بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Aan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidat Salaf wa Asxaabu Alxadiid, Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid, oo Abu Cuthmaan Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan ku jirnay abwaabtii qadarka. Wuxuu leeyahay shiikhu: wayashhadu ahlu sunnati wayactaqiduuna ana alkhayra walshara walnafca waaldura biqadaa'i illahi waqadarihi laa maradda laha walaa maxiisa walaa maxiida canha. Ahlu sunnuhu waxay ka marakacayaan oo ay ictiqaadsan yihiin in wax alla wixii khayra, wax alla wixii shar ah, wax alla wixii maarata nacfi leh oo faa'iide leh, wax alla wixii maarata dhiba, kulligood ay ku ahaadeen alla maarata xukunkiisa iyo qadarkiisa. Waxaan alla hore u xukmin oo uusan u qadarin ma jiro. Wax khalqiga alle iyo abuuritaankiisa iyo doonistiisa ka baxsani, wax khalqiga alle iyo abuuritaankiisa iyo doonistiisii ka baxsani ma jiraan. Laa maradda lahaa, qadarka alle lama celin karo, wixii dhici lahaa lama celin karo. Walaa maxiisa walaa maxiida canhaa, meel ooga gambadana ma leh. Walaa yusiibu almar'a, qofkiina kuma dhaco, ilaa maa katabahu lahu rabbuhu, wixii alla u qoray moogii. Walow jahada alkhalqu, haddii khalqigu ay dadaalaan ay nafta isaga qaadaan, an yanfacu almar'a, inay qofkii wax ugu taraan oo wax u faa'iideeyaan, bimaa lam yaktubhu allahu lahu, waxaan alla hore ugu qorin, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodaan. Walow jahaduu, hadday ku dadaalaan oo nafta isaga qaadaan, an yaduruuhu, inay dhibaan oo dhib u geystaan, bimaa lam yaqdihi illaahu, wax aan alla hore u xukumin, lam yaqdiruu, awood uma laha, awood uma lahan. Calaa maa warada bihi khabaru Cabdillahi bni Cabbaas, sida uu ku soo arooray xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas u wariyey can inabiyi sala allahu alay slam uu ka wariyey, xaashiyaduu ku sheegay wadaadka muxaqiqa ah. Waa xadiidkii aad garanayseen oo arbiciinkana ku jiray oo Tirmidi u wariyey, Imaam Axmed. Yaa ghulaam, buu yiri rasuulku sal ll slam, soo Ibn Cabbaas la hadlaaya, wiil yahow, innii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barayaa kelmado. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Yani alla xifdi, ha ku xifdiyee, alla maaragtay xifdi oo maaragtay dhowr ee axkaamtiisii iyo xuduuddiisii yani hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaaha, haddii aad wax weydiisato alla wax weydiiso, haddii aad wax weydiisanayso oo dad aad rabto inaad wax weydiisato, alla wax weydiiso. Yani aad wax u baahato, haddii aad wax u baahato oo aad inaad wax su'aalato aad rabto, Allah weydiiso. Wa idaa istacanta, haddii aad kaalmo u baahatana oo kaalmo weydiisasho aad u baahantana, oo kaalmo weydiisasho aad u baahan tahayna, fastacin billaah, alla kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddii. Maxalu shaahidku marka waa kana, dantuu xadiidka uu ishaaraayo waa intaan dambe. Waclam, ogow buu leeyahay, ana alummata, ummaddii, low ijtamacuu, haddii ay ku kulmaan, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax kugu taraan, shay wax kugu taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin, wax kuguma tari karaan ilaa wax uun moogiye, qad katabahu allahu laka, wax alla hore kugu sii qoray moogiye. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan ay isu habar wacdaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay wax uun kugu dhibaan, lam yaduruuka, dhib kuma geysan karaan, ilaa bishayin wax moogiye, ilaa bishayin wax inay kugu dhibaan moogiye, qad katabahu allahu calayka, alla uu kuu qoray. Ruficat alaqlaamu Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, qalimadu waa la kor yeelay, waraaqihii wax lagu qoraayana way qallaleen, waa wax hore u dhammaado. Xadiidkaasu ishaaraya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: wain yamsaska Allahu bidurin, haddii alla wax maarata dhiba kugu taabto oo kugu asiibo, falaa kaashifa lahu ilaa hu, wax faydi kara ma jiraan dhibkaas Allah ma ogiye. Wain yuridka bikhayrin, haddii alla khayr uu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, fadliga alla wax celin kara ma jiraan. Wa min madhabi ahli sunnati wa tariiqatihim maca qowlihim biana alkhayra washara min Allahi wa biqadaa'ihi annahu laa yudaafu ila Allahi tacaala ma yutawahamu minhu naqsun cala alinfiraad. Madhabka ahlusunnada waxaa ka mid ah iyo dariiqi ay ku socdeen, iyagoo leh weliba khayrka iyo sharku alla xaggiisii ka yimaadaan, waa wax alla hore u xukumay oo khalqiga alle kama baxsanaya qadarkiisii. Iyo haddana waxay leeyihiin laa yudaafu ila Allahi tacaala, alle looma tiiriyo lagumana tilmaamo maa yutawahamu minhu naqsun, wax maaragtay loo malayn karo ama loo moodaayo in naqsi uu ku jiro, cala alinfiraad, marka gaar loo sheego, si gaar ah macnaha looma sheegi karo. Marka madhabka ahlu sunnada waxaa ka mid ah dariiqay ku taagnaayeen iyagoo leh khayrka iyo sharku Allah xaggiisay ka ahaadeen oo xukunka alle iyo qadarka alle kama baxsanaa. Haddana madhabkooda waxaa ka mid ah annahu laa yudaafu ila Allahi tacaala, aan alle loo tiirinaynin oo aan lagu tilmaamaynin maa yutawahamu minhu naqsun, wax maaragtay loo moodaayo ama loo malayn karo in naqsi ay ku jiraan, cala alinfiraad, si gaara loogu sheegi maayo wixii shartaahay matalan. Oo fa yuqaala, markaa la yidhaahdo yaa khaaliq alqiradati la yidhaha maa, sababtoo qiradadii iyo khanaasiirtii iyo waxaan la sheegayo kulli waa wax dadka agtooda ku xun. Marka in Allah loo tiiriyo maa, si gaara loogu tiiriyo maa, oo la yidhaahdo kii maaragtay daanyarada iyo doofaarada iyo maaragtay kashiitooyinka iyo doorshaanada, dadka qaarkoodna xarwalwalada ay u yaqaanaan, waxaa marka si gaar in loo sheego ma aha oo la yidhaha kii abuuray kuwaas. Wain kaana laa makhluuqa ilaa warabu khaaliquhu, iyadoo sida saxda ay tahay oo shaki uusan ku jirin in Allah uu wax walba abuuray, wax makhluuqa ma jiraan ilaa alle unba abuuray. Haddana laakiin si gaara wixii la nacbaa alle loogu sheego ma. Ahlu cilmigu maaragtay qaarkood waxay leeyihiin wixii sharta ahaa in maaragtay si mutlaq ah oo daysan alla loogu tilmaamo ma, oo sharti guud ahaan in alla loo tiiriyo ma ahan, si gaarana in loogu tiiriyo maaha. Marka yani in la yidhaha sideedaba maaha shar baraxla oo wax khayr aysan ku jirin yaa alla ka yimaada in la yidhaahdo maaha, sababtoo ah waxaan hadda sharta ah oo annaga agteena sharta ka ah, markuu alla uu abuuraayo waxbaa maaragtay ku hoos jira, yani khayr baa ku hoos jira. Shar marka maxdi ah looma tiiriyo alle, sababto taas waxay ka soo horjeedaa xikmada alle ka soo horjeedaa iyo naxariista alle. Shartina sideeda si gaar ahaan alle looguma tiiriyo oo si madax bannaan looguma tiiriyo, sababto waxay ka hor imaanaysaa weynaynta alle iyo tacdiimintiisay ka hor imaanaysaa. Marka sharti alle loo tiirin maayo, magacyada alle iyo tilmaamihiisii iyo afcaashiisii sharti loo tiirin maayo. Qadarkana marka in isagana loo soo daliilsado ma aha wixii macsi ah. Qofki intuu dembi ku dhaco oo macaasi dhex dabaasho uu leeyahay hadduu waa lay qora, maxaan maarad samayn karaa, maxaan qaban karaa uu leeyahay. Ma banaana in qadarka loo soo daliilsado, macsidii loo soo daliilsado maaha. Laakiin hadday musiiba kugu dhacdo, qadarkii maaragta waa la soo daliilsan karaa, waa ishkaala male. Wa fii daalika buu leeyahay marka shiikhu, taasaa waxaa ku soo arooray inaan macnaha sharti alle loo tiirin karin. Marka arrin ku saabsanaa inaan sharta alle loo tiirin karin waxaa ku soo arooray uu leeyahay shiikhu qowlkii rasuulka sal ly slam uu yidhi fi ducaa'i alistiftaax, Ducadii marka maaragtay salaada ee la bilaabo la akrinayey, intaan wax kale la akrin, tabaarakta watacaalayta washaru laysa ilayka ku jirta. Yani allow khayrkaadu baday oo sarraysay, shartina adiga laguma tiiriyo. Markuu marka salaada bilaabanayo yaa qayb ka mid a maaragtay wixii uu dikrigu akrin jiray ay ka mid tahay taas. Wamacnaahu wallahu aclam, waxaa laga wadaa buu leeyahay marka xadiidkaas, washaru laysa mima yudaafu ilayka ifraadan wa qasdaa. Sharki marka ma ahan, sharki marka ma ahan buu leeyahay wax laguu tiirin kara adiga, yani si gaar ah iyo in loo qasdo, xataa yuqaala laka, oo markaas la yiraahdo filmunaadaati, marka maarata allo adiga lagu wacaayo, oo xataa yuqaala la yiraahdo laka, adiga lagu yiraahdo filmunaadaati, marka lagu wacanaayo, yaa khaaliqa shari in la yiraahdo oo kale kala diidan yahay. Wayaa muqadira shari oo kale si gaara loo sheego. Wain kaana huwa alkhaaliqa walmuqadira lahumaa jamiica, haba ahaado maaragtay alle kii abuuray oo qadaray khayrka iyo shartaba, laakiin maaha in maaragtay shartii iyo shartii in si gaara loo sheego abuuritaankii iyo qadaritaankiiba. Lidalik sidaa darteed yaa adaafa alkhadiru, ninkii saalixa ee wanaagsanaa oo sida raajixaan ay ahayd inuu nebi ahaaba, wuxuu u tiiriyey iraadat alcaybi ilaa nafsihi. Lidalik sidaas darteed yaa adaafa alkhadiru, Khadir calayhi salaam oo sida raajixa ay ahayd inuu nebi yahay, wuxuu u tiiriyey iraadat alcaybi, ceebtii doonideedii, ilaa nafsihi, naftiisu u tiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi fiimaa akhbara allahu canhu, wixii alla nooga sheegay fii qowlihi, qowlkiisii, ama safiinatu uu yidhi, safiinadii miya, fa kaanat waxay ahaatay limasaakiina, masaakiin baa iska lahayd, yacmaluuna fi lbaxri, badda ka shaqaysta. Faaradtu waxaan doonay an aciibahaa, inaan waxyeeleeyo oo aan ceeb gaarsiiyo. Walamaa dakara alkhayra waashara waraxmata, markii uu xusaayey khayrka iyo sharta iyo naxariistana, adaafa iraadataha ila Allahi caza wajalla, faqaala, wuxuu marka u tiiriyey doonisteedii Allah buu u tiiriyey. Faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay an yabluga ashuddahumaa. Faqaala wuxuu yidhi faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay an yabluga ashuddahumaa, inay maaragtay xooggoodii gaaraan, wayastakhrijaa kanzahumaa, waa labadii cunug moogtahay oo markaa kanzigii qarsoonaayo dhulka hoostiisa ugu jiray ay la soo baxaan, raxmatan min rabbika, yaana maarata alla saas u yeelo u qoray. Walidaalika sidaa darteed yaa qaala uu yidhi mukhbiran can Ibraahim, Ibraahim ka hadlaaya hadalkiisa. Ibraahim marka muxuu yidhi? Annahu qaala waidaa maridtu fahuwa yashfiini. Ibraahim wuxuu leeyahay haddii aanan u xanuunsado alla isagaa i caafiya. Caafimaadkii wuxuu u tiiriyey, caafimaadsiintii alle ayuu u tiiriyey nabiyullahi Ibraahim, laakiin jiradii isagaa isu tiiriyey. Wuxuu yidhi haddaan jirada buu yidhi. Waidaa amradanii ma uusa dhihin, hadduu ijrisiiyo ma uusa dhihin. Fa adaafa almarada ilaa nafsihi, xanuunkii iyo jiradii naftiisu u tiiriyey. Washifaa'a ilaa rabbihi, caafimaadsiintiina rabbigiis buu u tiiriyey. Wain kaana aljamiicu minhu, labaduba waa xanuunkii iyo caafimaadkiiba alle xaggiisa haba ka ahaadaan labaduba. Wa min madhabi ahli sunnati waljamaacati, madhabka Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla alle muriidun lijamiici acmaali alcibaadi, iraadadiisu inay ku dureersato acmaasha baniaadamku ay samaynayaan, khayrihaa wa sharihaa, teeda wanaagsan iyo teeda xunba. Marka iraadadaani waxay leeyihiin ahlucilmigu waxaa laga wadaa iraadadii kowniga ahayd oo qadariga ahayd. Marka mashii'adii Ay maarata la macno tahay. Iraadada diiniga iyo midda sharciga waxay maarata la macno tahay jacaylkii iyo raadi ahaanshadii. Wuxuu leeyahay marka walam yu'min axadun ilaa bimashii'atihi, qof rumayn karaa ma jiro ilaa in Alla doono moogiye inuu rumeeyo. Walow shaaa Alla hadduu doono lajacala annaas, dadkii wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, kuwa isku mid ah. Walow shaaa an laa yucsaa, Alla haddii uu doono inaan la caasinna maa khalaqa ibliisa, Ibliis ma aanu abuuri lahayn. Marka xadiis baa kusoo aroora la yidhi arrintaas xaashiyadu uu ku sheegayo. Wa kufru lkaafiriina wa iimaanu lmu'miniina biqadaa'ihi subxaanahu wa tacaala wa qadarihi. Gaalada gaalnimadooda iyo mu'miniinta iimaankoodu dhammaantood waxay ku dhacaan qadihii Alle iyo qadarkii Alle, wa iraadatihi iyo doonisiisa iyo mashii'atihi. Araada kula daalika, kaa dhammaantiis Alle waa uu doonay, wa shaa'ahu waa uu doonay, wa qadaahu waana uu xukumay. Marka yani qadarka rumayntiisa waxaa soo gelaya in aad rumayso in Alle wax walba uu ogaa, weligiis waa ogaa Alle wax kasta oo dhici doona, si duuduuba iyo si maarata kala baxbaxsan. Qalamkii uu Alla u abuuray markaasuu lawxul maxfuudkii wuxuu ku qoray wax alla wixii dhici doona ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Marka qadartii hore markii maarata miithaaqa iyo ballanka dadka laga qaadayay iyo maaragtay kii qofku markii uu dhalanayay, kii sanadlaha ahaa, midkii maalinlaha, wax dhan waa soo wada gelaya. Wax alla waxay dhici doona waa soo wada gelayaan. Nimanka marka qadarka inkirsan oo diidan, kuwooda qulaadda ah ee talax tegey, marka darajadan oo ah in Alla wax walba uu hore u ogaa waa diidan yihiin, waana gaalnimo taas. Darajada labaad waa maxay? In Alle darajada labaad waa maxay? Waa in la rumeeyo in wixii Alle uu doono ay ahaanayaan, wuxuusan Alla doonina aanay dhacaynin, wax walbana Alla uu awoodo, oo wax alla wixii mawjuudaadka iyo macduumaadka ah, wixii macnaha jiray iyo wixii la weysanaaba. Wax maarata samaawaadka iyo ardada jooga ma jiraan ilaa Alla unbaa abuuray. Darajadanna qadariyada badankoodu waa diidan yihiin. Sugitaankeedana waxaa ku talax taga nimankan jabriyada la yidhaaho. Laakiin addoommadu wax way sameeyaanoo si dhab ah iyo ficilka ayagu u samayn karaan, oo Alla wuxuu siiyey awood iyo doonis. Allana waxa ay samaynayaan iyo awooddoodaas iyo doonistoodaba Alla asaa abuuray. Iyadoo ay saa tahay yuu haddana Alla wuxuu dadkii faray inay ateecaan oo macsidiisana ay ka fogaadaan. Alla qofkuu doono waa uu hanuuniyaa, khayrkiina waa waafajiyaa, dhaqaalkiisuu ku sameeyaa taas. Qofkuu doonana waa uu lumiyaa, waa hoojiyaa, waana cadaalad bay ka tahay Alle. Wayarda aliimaana waataacata, Alle iimaankii iyo taacadii raalli buu ka yahay. Wayaskhatu alkufra waalmacsiyata, kufrigii iyo macsidiina waa uu maaragtay necab yahay. Allahu tacala Alle wuxuu yidhi: in takfuruu, haddii aad gaalowdaan, fa ina Allaha haniyun cankum, Alla waa idinka deeqtoon yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, laakiin addoomihiis raalli ugama aha gaalnimadii. Wain tashkuruu, haddii aad u mahad celisaanna, yardahu lakum, taa raalli buu kaga yahay. Wayactaqidu wayashhadu asxaabu alxadiis, waxay ictiqaadsan yihiin oo ay mara kacayaan asxaabuulxadiisku ana cawaaqiba alcibaadi mubhamatun, addoommadu waxay ku dambayn doonaan waa wax qarsoon aan anagu garanaynin. Laa yadri axadun bima yukhtamu lahu, qofna ma garanaayo wax loogu khatimi doono. Walaa yaxkumuuna liwaaxidin bicaynihi, qof si gaar ah uma xukumayaan annahu min ahli ljanna, inuu ahlujanna ka mid yahay, ilaa haddee kuwii rasuulka sal slam uu sheega moogiye ou jannada yani u qiray. Walaa yaxkumuuna calaa axadin bicaynihi annahu min ahli naar, qofna si gaar ah maaragtay waa ahlu naar oo naartii uu gelaya uma lahan, ilaa hadda dadkii alla uu ku sheegay moogiye. Inta kale laakiin wuxuu waa naga qarsoon yihiin, wax naga qarsoonna ka hadli mayno. Laakiin dadka maaragtay wanaagga lagu yaqaano khayr baa loo rajeeyaa, dadka sharta lagu yaqaanana waa loo baqaa. Marka maxaanan marka dadka u xukumaynin in hebel maaragtay waa ahlu naar ama hebel waa ahlu janna aanan u dhehaynin? Lianna dalika muqayabun canhum, taas waa wax ka qarsoon dadki. Laa yacrifuuna calaa maa yamuutu calayhi alinsaanu, garan maayaan qofku wuxuu ku naftooda markay ka hadlaayaan. Innaa mu'minuuna in shaa Allah, annagu mu'miniin baan nahay in shaa Allah. Yacni waxaa lagu fasiraa ay min almu'miniina aladiina yukhtamu lahum bikhayrin in shaa Allah, waa kuwa maaragtay khayrka loogu khatimaayo oo wanaag ku dhimanaya ayaan ka mid nahaan maaragtay aan rajaynayna insha Allah. Wayashhaduuna liman maata cala alislaami ana caaqibatahu janna, waxay u qiraan qofka islaamnimo ku dhintay in cirib dambeedkiisu ay tahay janno oo janno aakhirka geli doono. Faina aladiina sabaqa alqadaa'u calayhim min Allahi yucadabuuna binnaari muddatan, dadkii marka in la cadaabo loo qoray oo saas horay maaragtay loogu xukumay waa lagu cadaabaa naarti muddo un, laakiin waa muddo kooban, intay doontaa la ekaatee. Maxaa loo cadaabaa marka? Waa lidunuubihim alati iktasabuuha, waa dembiyada ay galeen adduunkii oo aan loo cafin, walam yatuubuu minha, iyaguna aysan ka toobad keenin. Fa innahum yuradduuna akhiiran ila aljanna, laakiin haba la cadaabee aakhirkii jannay geli doonaan oo loo celin doonaa. Walaa yabqa axadun fi nnaari min almuslimiina, qof muslimiinta ka mida naartii kuma waaraayo oo weligii isagama jiraayo. Fadlan min Allahi wa mina, iyadoo taas ay tahay dhaqaal alle xaggiisa ka yimid iyo gallad alle uu maarata muslimiinta u galay, iyo gallad uu alle muslimiinta u galay. Waman maata, qofkii dhinta, walciyaadu billaahi, allaan ka magan galnaye, cala alkufri, gaalnimo ku dhinta, famaraduhu ila naari, naar buu gelayaa. Laa yanju minha, ka badbaadi maayo. Walaa yakuunu limuqaamihi fiiha muntahan, ku jiritaanka uu naarta ku jiraayana dhammaad ma leh. Fa ama aladiina shahida lahum rasuulu llahi sala alla ly slam, marka daata annagu aan ku qaydayne hadduuba keena shiikhu, kuwa uu rasuulku sal ly slam uu uga mara kacay oo asxaabtiisa ka mid ah, gaar ahaan uu uga mara kacay janno. Fa ina asxaab alxadiidi yashhaduuna lahum bidalik, asxaab alxadiid waxay rumaysan yihiin in maarata sidaas uu rasuulku uu sheegay ay tahay, tasdiiqan minhum lirasuuli sal lla slam, rumayn ay rumaynayaan warkii rasuulka sal lla slam fii maa dakarahu, wuxuu uu sheegay, wawacadahu lahum, uu maaragtay u yaboohay. Fainahu lam yashhad lahum biha ila bacda an carafa dalik, kama aanu markhaati keen rasuulka sal ll slam arrinkaas inay janno gelaayaan ah ilaa mar uu ogaaday moogiye. Wallahu tacaala atlaca rasuulahu calaa maa shaaa min haybihi, allana rasuulkiisa wuxuu taalac siiyey wixii uu doono oo qeybkiisii ka mid ah. Wa bayaanu dalika fii qowlihi caza wajalla, alla qowlkiisii ku jirtaa aayaddii waxay leedahay: caalimu lghaybi rasuul, alla waa midka qeybka cilmiga u leh, qeybkiisana qofna ma taalac siiyo oo ma ogeysiiyo ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa qof uu alla raalli ka noqday moogiye oo rasuul ah. Rususha yaa qeybka qaarkiis la taalac siiyaa, ee qeybkao dhan ma oga rusushu. Waqad bashara casharata min asxaabihi, 10 asxaabtiisa ka mid ah rasuulku sal slam wuxuu ugu bishaareeyey biljannati, janno. Wahum Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyun wa Talxatu wa Zubayru wa Cabdiraxmaan bnu Cawfin wa Sacdun wa Saciidun wa Abu Cubaydin wa Abu Cubaydata ibnu Ljaraax. 10kii buu sheegay magacyadooda. Hal xadiis baa lagu sheegay tobankoodaba. Wakadalika qaala lithaabit ibn Qays ibni Shamaas, Wuxuu maaragtay ka yiri Thaabit bin Qays saxaabiga ahaa inahu min ahli janna, ahlu jannadu kamid yaha buu yiri, waa uga markhaati kaca. Xadiiska Bukhaari ku jira. Qaala Anas bnu Malik, Anas bnu Maalik baa wuxuu yidhi: walaqad kaana yamshi bayna adhurina wanaxnu naquulu inahu min ahli ljanna. Thaabit ibnu Qays dhexdeennuu socon jiray annagoo dhahayno waa ahlu janno. Wabillahi towfiiq.